Wafuud kala duwan oo ka tirsan mucaaradka iyo siyaasiyiin muhiim ah ayaa maanta kusii jeeda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo lagu qabanayo shirweyne muhiim ah. Wufuuddaasi waxaa ka mid ah xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee dalka, aqoon-yahano, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirweynahan oo la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo maalinta Khamiista ah ayaa si gaara diiradda loogu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka la xiriira doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Mucaaradka ayaa si gaara uga hadli doona arrimaha doorashooyinka, iyadoo la filayo inay soo jeediyaan talooyin iyo dhaliilo ku aadan habka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Shirka ayaa sidoo kale noqonaya meel lagu wadaago aragtiyo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in mucaaradku ay ka soo baxaan go'aanada ay ku taageerayaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirweynahan uu ka qayb qaato wafuud kale oo ka socda magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Qabanqaabada shirka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa diyaargarow xooggan iyo ammaanka oo si gaara loo sugayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan kasoo horjeeda maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya in la helo isbeddel dhab ah oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka iyo maamulka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in la hirgeliyo dastuurka oo si buuxda loo ansixiyey waxaana lagu wadaago. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan kasoo horjeeda maamulka dowladda federaalka, iyagoo ku andacoonaya in la helo isbeddel dhab ah oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka iyo maamulka.